Intaa kadib, walaalayaal, saaxiibayaal, meesha la yidhaahdo Jubba ama Jubbooyinka iyo Gado, Axmed Madoobe ayaa qabsaday, xoog ayuu ku qabsaday. Anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii tagay xilligii uu meesha uu qabsanayay, la hadlay in dadka lasu keeno, dib u heshiisiin laga hormariyo, kula taliyey ayaan ka mid ahaa xilligii Ra-iisul Wasaare Saacid meeshaas joogay. Wuu naga diiday. Maalintaa wixii ka dambeeyey, waxaan filahaa anigii iyo Axmed Madoobe geed dhow iyo geed gaabanba waa usu fuulnay. Marka dadka hadda magacayga mar walba xusaayey, dabcan waxaan filayaa idaacadaha iyo dadaalka aan ka muujiyey unbay iigu mahad celinayaan dadka, wax kaloo aan dheerahay malaha. Waadna mahadsantihiin intii ii mahad celisay. Qof kasta oo reer Jubbaland ah oo dadkiisa uu degana waxaa laga rabaa sidaas oo kale in muxuu ahay uu difaaco qadiyada xaqa ah. Qadiyada xaqa ah haddii aad difaacdo, waxaa waaye ajar uu Ilaahay ku siinaya. Haddii xaqdarro aad taageertidna, dee wax allaala wixii meeshaas ka dhaca ayaa aad wax ku yeelanaysaa sababteeda iyo mas-uuliyaddeeda, Ilaahayna waa kugula xisaabtamaya. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa xukuumadda federaalka, khaasatan guud ahaan dowladda federaalka, dadaalkii dheeraa ee ay gelisay Kismaayo intii hadda ay socotay doorashada iyo go-aanadii kasoo baxayay ee beelaha ku dulman, muxuu ahay, halkaas ee dadkooda lagu waxyeeleeyey, ee muxuu ahay, maamulkii laga ignorareeyey. Runtii mar walba qalbi qaboobsi ayuu u ahaa. Waxaan rabnaa keliya waa intaasoo loola sii dhawaadaa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre iyo golaha wasiirada iyo dhammaan inta hadda maanta golaha fulinta ku jirta inay ugula sii dhowaadaan oo dadka dulman ee xaqoodii iyo dhulkooda laga barakaciyey inay muxuu ahay hiila dhab ah ay u muujiyaan ayaan ka codsanayaa, anigoo ah Xildhibaan Daahir Aamin Jeesow. Waxaan rabaa xildhibaano Soomaaliyeed ee maanta beelaha, waad ogtihiin, xildhibaanada Soomaaliyeed waxaa lagu doortay beelaha lagu doortay. Weli may dhicin in muxuu ahay laisku doorto doorashadii muxuu ahay qof iyo codka ahayd iyo xisbi laiskuma dooran. 4.5-kii Soomaaliya ay wax ku qaybsatay ayay xildhibaanada ku fadhiyaan. Xildhibaanada maanta jooga Kismaayo beelahoodii waa kuwaan halkaan ku barooranaya aan ugu baroordiiqayn dadkii laga laayay. Waa inay ku soo noqdaan oo ay dadkooda u yimaadiin. Waxaan leeyahay waxaa weeye, xildhibaanadii maalin dhaweeto baxay ee Kismaayo tagay ee Axmed Madoobe saboortigareeyey ee iyagoo isleh ku xumeeya, muxuu ahaay, dowladda federaalka ku xumeeya, Farmaajo ku xumeeya, Khayra ku xumeeya, ayagoo arrintaas maskaxdooda ay ka buuxdo ayay baxeen. Ma ayna fiirinin dhibaatada loo geysanayay dadkii ay matalaayeen. Waxaan idinka codsanayaa waxaa weeye, hal sanaa noo dhiman doorasho ayaa loo dareeraya, inaad ka fiirsatiin xildhibaanka idiin matalaya. Maanta waxaan filayaa shantii beelood oo Soomaaliyaba halkaana ay fadhiyaan. Waa inaad ka fiirsatiin xildhibaan aan muggiina qaadi karin inaad dooratiin, sida kuwa xaggaas fadhiyo kale. Markay gacanta usha mar ay waxaa jiri doonta gacantiina ay ku jirto, waxaa weeye markaasaa loo baahan yahay inaad aada ogaatiin, sababtoo ah ninka maanta beeshiisii ay dulmo tahay ee Jubbooyinka lagu gumaadaayo oo lasoo tarxiilaayo oo suldaankiisa la dilaayo oo gabdhahooda la xoogaayo oo Kenyaati dabada loo gashtay oo u jeedo, ninkii inta baxay tagay ninkii asaga ay taageeray, anigu ma garanayo qofkaas meesha uu socday iyo cidda uu matala ma garanayo. Waxa aan leeyahay waxaa weeye, ku soo noqda xildhibaanna, ku soo noqdo dadka. Xildhibaan marka la leeyahay, xildhibaan waa matalaad, dadka uu matalaa bas. Isaga fulin ma aha, askari ma aha, dadka ayaad matashaa. Ninkii aad matashay haddii ka carartid oo nin dhiigyacab ah oo dadka laaynaaya aad taageero u muujisid, adiga oo isleh siyaasad ahaan wax ku goos, adeer, siyaasadda aad wax ku goosanaya aw Farmaajo berriyo u tagaayaa, Khayre wuu tagaayaa, dalka iyo dadka iyo waxaa isku heraaya muxuu ahaay magaca Soomaaliya.